Hargeysa dadka joogo dhan waa dad waalan. Daanta wuxuu tegey Dahabshiil iyo meelaha ay ku yaalaan iyo xaafadahan iyo degaan buu joogo. Dabeetana wuxuu arkay waxaa meesha ku noolaba inay dad waalan yihiin. Marka qofka la dhiilgareeya Yusra Harti iyo weliba Isaaqa Barigu waa qof xanuunsanaya wey. Marka ha berri baa lasoo danaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Dee waxa weeyaan gurigeedii bay ka joogtaa.
Maxkamad baa la saaraya, waa dembiile qaran baa la yidhi.
Waa lama saari karaa maxkamadda annagaa haysanay. Maxkamadda yaa haysta? Maxkamadda annaga haysanay. Maxkamadda ma Yusra Harti baa haysatay? Maxkamadda yaa haysta UK? Horta UK miyaanad sodee garay, waad kala taqaana dhulka. Horta hadda maxaad fursada u reedaa inaad horta waxa weeyaan baash waa sidaa.
Mari.
Baash waa sidaa weeyaan.
Waxaan maqlay in maxkamad la saarayo goosha.
Wallahi ka tahay beri baa lasoo maxkamadda xataa haddii la saaro nin Ciise Muuse haysta maxkamadda, yaa haysta maxkamadda? Yaa haysta?
Oo Cirkii miyaa kii Muuse, kii Ciise Muuse lama bedelin weli miya?
Xagee loo bedelaa inaadan ma qofba maqaaxidiisa ka tago?
Weli ma shaqayn, weli ma shaqayn badi kaas aan
Yaa muxuu ka shaqeeyaa? Ma isagaa joogaba? Odaygani berigii waxaad maqli jirteen Siinaayo markuu waddanka sanad joogay unba ayuu xasuusta lumiyey. In badan dad badan baa sheegay, adeerkii kuwa adeerka ahaa baa sheego buu ka qoray. Dadka inta badan wararka aadka loogu kalsoonaan karaa waxay sheegayaan odayga Ciray inuuna joogin bo bil markuu joogay uu baktiyey. Waxaan meesha joogay aad aragtaan waa caag, waa ia. Dadka qaarkoodna waxay sheegayaan ba inuu ninka inuu maxay ahayd waa sidaa Biden, John Biden waa dinkii maqli jiray berigii inta la yidhi wuu dhintay odayga Maraykanka muddo badan waa tilaa. Waxaanaad aragtaan in hor marmaraya maaha qofkii noolaaye, waxa weeyaan
Qofkan hadlaya, Cirre hadlaya, waa ay ma prank baa la
Inaan haa maaha, wax jira maaha, yaa arkayba dib dambayse looma arag. Marka waxa weeyaan qaar baa waxay leeyihiin waxay usoo dayn laayihiin oo ay ugu odhan laayihiin maxay ahayd free de maxaan soo anagu ma sidoonaan nidhahnaa free goosha, free goosha maxaan ka nidhaa? Waxa weeyaa baashu waa meesha maqaaxideedii iska joogtaa. Gooshuna qasab kuma qasbana inay goosha iyo Yusra Harti salaato, waa nijaas weeyaan. Qofkuna mar hadduu faraha xaar ku leeyahay inaad salaanta maaha. Marka baashu inaad waa sidaas oo ragga dumarka waa dee lama odhan karo. Anuu dumarka aad baan u ixtiraamaa, aad baan u jeclay dumarku. Waxa weeyaan waa dadkeena, laakiin waxana dumarna xataa maana waa wax bilaadan ah. Marka qofku mar haddaad aragto inuu bilaadan ahay, inuu bilaadan sawirkiisa leeyahay, de waxa weeyaan baashu maandhowna de waad arki doontaa, waa qof kastaaba meesha waa lagu
Hogaamiyihii oo dhan baa idinka xiran, maxay idin xalaa habra wala?
Maxaa hogaamiyuhu isagii baaba de maya, hogaamiyaha ku filan in adeer waxan hogaamiyahaasaa ku filanba.
Reerkii hogaamiyihii bay ka xiran.
Miyaad aragtay weli? Miyaad aragtay weli qof nin Subeer Awaloo la hadlayo? Miyaad aragtay Yusraati? Miyaad aragtay inaad arag weli? Miyaad aragtay? Arki maysid. Waa inaad arkin car haddaad soo hesho waa sababta inaa ula hadlayn maad garanaysaa. Annagu waxaanu ogaanay cilmi baadhis fara badan markaanu samaynay.
Hogaamiyaha free baan leenahay anagu, hogaamiyaha free soo.
Aanu u fiirsanay UK, waxaanu ogaanay dumarka Subeer Awal inay la mid yihiin ragga Yusra Harti. Marka de bal adigu raadi markaa xisaabta halkaa waxay kaaga soo baxa, bal adigu noo sheeg maxay ahayd jawaabteeda.
Haddii gabadha la soo dayn waayo mudaharaadaasaan soo dagaalamayna.
Xagee noo mudaaharaadayna anaga? Dee beritoole bannaankay joogtaa, waad arkay.
Haddii la soo dayn waayo maxaa xalaa?
Beritoolaa lasoo dinaya dulaan ka dhigo. Marka waa sidaa in adeer haddaad aragtid waa sababta aan ula hadli weynay leeyihiin kuwa Yusra Harti. Maxay wiilashu nimanku noogu de maxaa nuu jawaabnaa annaga? Dumarka Subeera walbaba ku filan ba ragga Yusra Harti. Waxba waa inta, jawaabtu waa inta.
Waa dhan.
Weliba yaa marka anigu waqti inaan dee qof maxay ahayd iska miskiin oo waxba fahmaynin oo markaad maanta oo dhan laba erey, maanta oo dhan aad 10 erey u sheegto, hal erey ka fahmaya maanta oo dhan maxaa tiri?
Maareeyihii biyogelintii gabadha maxaa isaga siiya? Ma odaygeediiba?
Maareeyaa ma kan cusubee la magacaabay?
Kii hore.
Kii hore de waa isku waxba iskuma aha, waa isku Sacad, waa isku Subeer Awal, waxba iskuma aha. Marka Marka way dhaafto salaantay la dhaaftay, dabadeetna gooshii Ciidagale way xanaaqsanta.
Soo booqdeen.
Gooshii Yusraati way xanaaqsanta, waxay leedahay maxaa la ii salaami waay dooradoo salaada guriga hooyadaa ka doo mesh waxaa weeyaan ma go'da yarba. Marka baashira waa sidaa. Berri baa lasoo deynayaa, bal waynu arkaynaa sharcigan iyo nidaamkan ay ka sheekeynayaan. Xaafadaha Subeer walbuu ka shaqeeyaa. Xilligii doonaanu ku mudaaraadana, xilligii doonaanu qoorta la gelaynaa, waxaanu doonaanu samaynanaa, cid wax naga bedeli karta annaga ale. Nimankan meesha joogaana waxa weeyaan waa maxay ahayd nimankan meesha joogay, meesha koofiyarta la keeneen, waxa weeyaan xilligan doonaanu eriynaa. Berberi noo joogaan, annaga waa Berberna la joogaan be xaggee uu nooga sheekeynaya? Ilaa aad baa ku salaamay. Yusra Harti ma dhegeysto wallaahi. Waxa weeyaan waqti lumis haddaad Yusra Harti dhegeysato waad ku maskaxgudubeysaa, waa marfuuc qalam wey. Aad baa u mahadsantahay, iyaga ku salaamay.
Wuxuu sii daaya.
Reer horta waa islaamay. Horta nimanka Subeer waa laandheeraynaya, wallahi billahi. Ninka adeerkiisa waa laandheeraynaya niyo.
Horta gabadha xadhiggaan yar taabanaya ni horta sharcigu cidna kama weyn, cid walba sharcigu waa qabta. Haddii meesha maamul ka jiro, sharcigu waa gabadh yar iyo islaan iyo oday iyo caaqil iyo isim intaba waa qabta. Marka haddii sharcigu qabto horta yaan la xumaysan ee qofku sharciga la mariyo, sharciga dadka samaystay oo lagu kala dambeeya. Laakiin gabadhan waxaan ka naxay mar dhowta halkaa laadin afka ka gelinaya baanba ka naxayniyo. Waxaanay gabadhu ku hadashay dee gabadhu iyadu ma nacdalin yuhuudiyada, Ilaahay baa nacdalay. Soomaad garan wixii Ilaahay yidhi hadday dee tiri adeer meeshu ma xukuumaddu horta ma waxay ilaalisaa yuhuudday ka ilaalisaa meeshu ka waardiyeysaa ayaan lasoo hadal qaadin.
Waa khalad.
Qof baa jira, khamriilaa jira, cid walba way joogtaa. Haddii dee taasi jirto dee gabadha ayaa adeer yuhuud bay tiri Ilaahay baa nacdaloo wax jiray sheegtay, dee xilliga cadaalad darraa lagu qabtay haddii taa lagu qabtay. Qoladan baan usoo noqonayaa gabadhu kasoo jeedo. War qoladan niyow inuu weydba sibay ku ahaydo odaygii Muusena waa tii bishii loo diidayo, dee xaaladdu kumaba wacnaynba niyow. Marka qoladan kale ee aad leedahay Yusra Harti maagasan niyow, annagu haddaan nahay beelaha Harti niyow, heerkaasi saaqa kale dhan waa naga xigaa. Waxaan ku annaga ale hadeerto niyow, isku cid baanu nahay niyow. Sababtoo ninba mar baad ogaataa, anu dee maalin baan ogaadaa adeer, waqtigii wacyu adkaaye halaagu socday say ila shaqeeyeen baan weligay ma ilaawey. Isaaqoo dhanna waan ka xigsanayaa niyow, garaya gardarrana hadeerto waan garab taagnahay baan idhi. Isaaqow waxaad doontaan sameeya baan kuwaasaan anagu wataa waan Isaaq ka wata afyaadina waan ku garab taaganahay, waa badheerayaa niyow.
Sharaf iyo karaama in adeer, sharaf iyo karaama.
Ii kaadi saaxiib.
Laandheere, laandheere dhalay.
Subaxdii halkan xabadii ka socotay, wiil baa noogu yimi halkan Laascano, halkan kasoo habeennimo soo galay magaalada. Si warniyo ma doonaysaa harti inaad guulaysataan oo ciidankaas ka jirto qori biyaa kaama weysatay. Waxaa jira Cabdi laba nin baa loo jiray, anigu ma markii baa loo bixin, ma horaa loo jiray, anu ma garanay. Cabdi laba nin baa loo jiray. Ma doonaysaa inaad guulaysataan oo aad saaqan meel iska saartaan? Haa baa layidhi. Halkaa mara buu yidhi, ciidankaa maraaga hadaad iska jebisaan wallahi waxa Ilaahay isu keeni hortaagay waa tabtaas ayaa Allah hal ciidan wadda galbeedka jooga halkaas loo wareejiyay. Subaxdii waa tii dee subaxdaas habee dalku noo xoroobay. Marka heerkan garaya gardarro waa wada maado.
Nimanka walaalaan nahayba, waa ka xignay, waana ka xignay.
Nimankan iyo Isaaqo baa iska xignaa, waan Isaaqow ka fogaada.
Haddii Isaaqu soo ceyrsadaan ma hilinaysaa?
Nimankaa laga fogaado. Maxaan ugu hilin weynaa? Af iyo adima waa ugu hilanaa kule hadeertaniyo maantii berriba niyo. Soo maydan garan.
Waan.
Dhuumaanu niyo ugu deeqana waan hadda laga bilaabo niyo wixii walba afka ka laadaanu leenahay niyo. Jananka ciidanada waxaanu ka dhiganaa Afuureen, wasiirka diinta iyo cuqaaftana waxaanu ka dhiganaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan ku
Dad caadi u dhisayaa ku socda.
Haa, waxaan ku wasiirka warfaafinta waxaan ka dhiganayaa Alcadaala. Ka baxa waxaaniyo waan ku waa heerkan waa Harti la hubo baan ku halkaa taaganiyo. Qofkii ilaa Isaaq ama cid kale soo hortaagan dee waa qof Hartiga soo hujuumay. Marka Isaaqow haddaad doonaysa isku dhaca Hartiga Halaagii berigii halaagii may meliha anugu, laakiin heerka aya shooladooda halaga fogaada baan leeyahay.
Horaa washa hala xidhiidha.
Sharciga meliha alla xidho, cidna anugu maleeyahay hala xidho, laakiin shooladooda halaga fogaado. Dee dalkiina iyagaa xukuma maanta, xukuumadoodana adeer iyo dee halaga dambeeyo sidii tii hore looga dambeeyi jiray. Dee lintooda qodxas jiidan maysa adeer, jaaniskooda ay haystaa 40 jaanis baa soo mare, jaaniskooda ay haystaan, jaaniskooda adeer ka fadhiista adeer. Idinba jaaniskiina waxna waad afkaad ka laadaysiin, waxaana ciribtaada afka ka gelinaysiin, jaaniskooda raaxaysanayaan adeer, kagu fogaada marka.
Waa mahadsantahay Garad.
Marka reerkan haddaad doonaysaan dee inaad maryo kala furasho kala dhacdo, waxaan ku wixii hore inoo soo kala maray aad inoo kala maray Hartiya Saaqow, dee isku taabta reerka iyaga. Reerka waa cadaanka Isaaq halkaasuu joogaa. Wax walba waa naga dhexeeyaa niyow. Maantii berri baan kuri af iyo adin waanu ku garab taagana, ama Habar Jeclaad soo hujunta ama Habar Awal ama Arab. Waan la salaamaya.
Waa mahadsantahay kabtanood sii daa.
UK waan ku salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan dhalinyarada, iyagana waan salaamayaa. Waxaan doonayaa dhowr qodob aan ka dhaho gabadha Goosha oo la yiri waa la xiray, laakiin codkeeda aan dhegaystay.
Sii daa.
Horta Goosha dee afhayeen bay ahayd, in badan ka hadlaysay baraha bulshada oo Kulmiye u hadlaysay. Aniga isma lahayn.
Midda kale waa la xiray iyo haddana qoraal bay soo qoraysaa Facebookii, maxaa khaldan? Bal ku soo.
Ha, Goosha anu isma lahayn ciyaar baa lagu xidhayaa oo ciidan inay haysataan moodaya staff iyo wax leedahay kole iyadoo ciidama isku soo sawiraysana waa arkay.
Sawir iyo waxbay soo dhigatay iyo
Baa loo hayaa in adeer.
Laga yaabe.
Qoraal bay kusoo dul qortay, bal ku soco.
Ha, laga yaabe in Facebook hoos jeelka dhexdiisa lagu keeni kare taleefonka.
Waa haddeer wey, 2 saac kahor bay soo qortay.
Marka Goosha anigu waan arkayay ayaamahan baraha bulshada oo dad badan ka caytamayaan oo dee dad badan oo ka dembi badan oo waxa weeye ku gafayey dee maamulkan SNM uu ka mid yahay guul muxuu ahay, magaciisa muxuu ahaa, Gulefool miya, Gulefool kan yaro Habar Jeclo. Marka maanta waaba daawanayay, maanta waaba daawanayay isagoo leef kasoo intuu soo galay weliba qori soo qaatay yiri xiniyahaygaana ku caayaya, xiniyahaygana saa doonu ka yeelay. Bal cawaro raggana ma soo qabanayso, waxa weeye dumarka ka adag tahay dumarka. Halka waxaa ka cad nimankan dee Yusra Harti inaan ragga kusoo usoo beeri karin oo dumarkan bidhaansanayaan. Meesha Goosha kasoo xidhan, haddii yarka kasoo xidhi lahaayeen dee sharcigu waxaan dhihi lahaa sharci baa shaqeynaya. Gabadhan wax dembi oo
Waxaa leedahay marka Suldaan waa inay Soo xidhaan raggaasaad leedahay.
gashay. Ragga wayna soo xidhaan. Hadda Guule Fool iyo waa hanjabayey, dowladdu ku xadgudbay, jananka ciidanku caayey, wuxuu caayey madaxweynuhu caayey, suu doono wuxuu doonuu sameynayay, lama soo xidhin. Goosha gabadha qof dumara weeyada waxa Goosha lagu badhaansaday ee ninka lagu soo qaban waayey. Dee meesha waxaa ka muuqda xoogay qolana waa waxa weeye waa la cabidinaya, qolana waxa weeye waa laga yara cabsanaya, saasaan filaya. Marka Goosha waxaan leeyahay kolley dee rag bay u hadli jirtay, raggii meesha u hadli jirtay waxa weeye dee hadabadooda ku jiraan. Weli hadda ma arko wax u hanjabayo oo maaragtay u hadlaya ama u dagaalamaya. Gabadhaas dee hala soo daayaan dhihi lahaa, hala soo daayo si bilaatinima baan ugu taageerayaa, ma garata.
Haa, waa mahadsanta. Taraawiix baan aadi rabaa. Sahray, soo dhaweyn abti. Sahray u dhiibiya.
UK waa ku salaamayaa in adeere.
Inantiisa waad baan ku salaamaya
Dhammaantiinba salaamullahi in adeer. Waan kasii tegaya aniga laftarkeyga, taraawiixdaasaan tegaya caawa.
Ayna.
UK aad baan ku salaamayaa kowdii.
Kaa qala Sahray, soo dhaweyn.
Horta maxay ahaydee, allahuma salli calaa Maxamed. Dee gabadhani wax qalada kumay hadline, waxay tiruun yuhuuddan bay tiri, ma garanaysa. Marka haddii ay Mosaad dee meesha joogtana, dee ilama haba aniga inay Mosaad joogtay, Mosaadan Soomaalida ay meesha joogta dee horta way ka saxsantao dee wax yuhuud rabaa dee oo muslim ma jira meesha, inkastoo iyadu xaggaa aynay iska rabtay markii hore, laakiin dee mucaaradnimo ay ka tahay.
Waan kaa dhex galaya, way sii salaamay walaalayaal giddigiin.
Laakiin kolley waa caadiye dee haddii ay soomaalinimo ka tahay waan ku taageeraynaa. Horta gabadhaas waa laga khaldan yahay.
Ayo gala.
Soo waxaad garatay maaha? Allahuma salli calaa Maxamed. Dee horta laakiin anigu waxaan anigu waxay la tahay gabadhaas inaan in badan la haysanayn.
Waa lagu qaldan yahay taa haddii lagu
Xadhigan ay reerka meesha joogay ee dee Moosaadka soo kaxaystay, Yuhuudda dee soo kaxaystay, ama dee may soo kaxaysan bay hadday doonaan magacaa Yuhuudda isticmaalay, dee ummadii oo dhan ka booday.
Anigu waxaa la yaabana qof xiran oo haddana Facebook isticmaalaya, sheekadaas adigu.
Wixii islaamka ahaa dee ka boodeen. Anigu waxaan isleeyahay dee kolleyba gabadhan dee ma haysan karayaan. Oo horta gabadhan waa gabadha laandheeraha oo SBSA ya dee reerkaana soo far maanu arkay waxay ka xidheenba maanu arkay, laakiin xukuumadda waxaan ognay xukuumad aada ugu dhiiratay inay Garxajiska xidho inay tahay, ma garatay? Gabadhaasna dee gabadh laandheeraa weeyaan oo uma malayna inay haysanayaan sidii kuwayga la iskaga xidhan jiray dee UK, kuwayga la iskaga xidhan jiray, ma garanaysid, la iska haysan jiray ee waxa la doono laga yeeli jiray.
Iminkayba Facebook ku caytamaysaa iyada xiran.
Laangaraaba jooga Sahray iyo kii Mukhtaar.
Haa. Iminka iminka xukuumadda imika waxay haysataa Gaboosay haysataa, 6 bilood buu xidhan yahay, wax alaaliya wuxuu yiri ma jiro.
Iminkayba Facebook ku caytamaysaa
Inamada yaree habro inta soo galaan xagga ka laandheereeyaan, wax walba yidhaahdaan ma xidhi karo, ma xidhi karaan, ma xidhi karaan, because waxay noqdeen meeshiiba waxaa tegey in yaroo maaragtay reer isku sheegta oo weliba reerka maaha, reerka ayaanan dee maaragtay ku dambaabinbe. Abakar loogaa ayaa qabsatay meeshii.
Oo jilib yaroo weliba kasii hooseeya intaas.
Anigu Waxaaban qabaaba goosha inay reerkoodu xidheen oo uu xidhay ninkan bahdabe ee biyaha loo dhiibay, ninkan bahdabe ee biyaha loo dhiibay inuu xidhay
Marka Tolmone, anigu waxaan qabaaba anigu waxaan qabaaba Tolmone inaan la xidhin be ee in la doonayo lagu afgobaadsado oo ay xukuumaddu doonayso inay tiraahdo
Anaabaya qof la xidhay Facebook soo qori karaa, bal waa kan.
In lagu afgobaadsado, lagu afgobaadsanayo oo xidhitaanka lagu xalaalaysanayo dad qaar badan oo Garxajisa lagu xalaalaysanayo xidhitaanka.
Inantan odayga Sandheere ayaa xidhay. Iyagaa xidhay. Wallaahi Garxajis xidhin oo
Facebook bay soo qoraysa, soo telefoonka laga qaadan.
Marka gabadhan imika liin bay iskaga cabaysaa meesha, way iska raaxaysanaysaa, haddii doonto hotel bay iska dhex fadhidaaba. Inanta lama xidhin. Anugu ma malaya gabadha in la xidhay, waayo gabadhan dee waa gabadh laandheeraa, dee wayna ognay.